Wacan daawadayaal, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad Oktoobar 2024. Muuqaalkayaga waxaan ku eegi doonaa wararkii u dambeeyey caalamka, gaar ahaan xaaladda Bariga Dhexe oo kasii dareysa. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkayaga waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa uga digtay dowladaha Khaliijka inay gacan ka geystaan weerarka Israa'iil. Warbixin gaar ah ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan barakac ballaaran oo ka dhacay Gaza, iyadoo sahay yar ay soo gashay dhulku ay dagaaladu aafeeyeen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mucaaradka Islaamiga ah ee Ciraaq ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen bartilmaameed muhiim ah oo Israa'iil ka mid ah. Ururka Xisbullahna waxa ay gantaalo ku gameen Israa'iil, waxa ayna wacad ku mareen weeraro kale oo ka dhan ah Israa'iil. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey dagaal xoogan oo ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ay ku dhex marayaan haatan koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa militariga Israa'iil oo sheegay in ay qabteen diyaarad aan duuliye lahayn oo laga soo riday dhanka bari ee Ciraaq. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa militariga Israa'iil ayaa ciidamo dheeraad ah geeyay magaalada Jabaaliya ee Gaza iyo wararkii u dambeeyay duqeymo ka dhacay dhulka la haysto ee Daanta Galbeeda. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay marka kuugu horreysay aad soo booqatay janaalkan, rukumo oo subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Iiraan ayaa waxa ay digniin culus u dirtay wadamada Khaliijka, waxa ayna uga digtay in ay gacan ka geystaan weerarka Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in Iiraan ay u sheegtay wadamada Khaliijka inaysan aqbali doonin haddii ay oggolaadaan in hawadooda loo adeegsado weerar kasta oo Israa'iil ka geysato dalkeeda. Wakaaladda ayaa kasoo xigatay sarkaal sare oo Iiraani ah oo aan magaciisa la shaacin. Warbixinta ayaa soo baxday iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas uu bilaabay booqasho uu ku tagayo Sacuudiga iyo wadamada kale ee Khaliijka si uu uga hadlo joojinta dambiyada Israa'iil ee Gaza iyo Lubnaan, iyo iyadoo Israa'iil ay sii wado ballanqaadyo jawaabta weerarkii gantaalada Iiraan asbuucii hore. Weerarkaasi ayaa ahaa mid looga argudayay dilka ay Israa'iil ku dishay madaxda ugu sareysa ee gobolka. Iiraan waxa ay si cad u sheegtay in tallaabo kasta oo uu qaado waddanka gacanka Faris oo ka dhan ah Tehraan, ha ahaato adeegsiga hawada amaba saldhigyada militariga, ay Tehraan u arki doonto tallaabo ay qaadeen kooxda oo dhan. Tehraanna way ka jawaabi doontaa si waafaqsan, ayuu sarkaalka u sheegay ee wakaaladda. Fariintan ayaa ku nuxnuxsaday baahida loo qabo midnimada gobolka ee ka dhanka Israel iyo muhiimadda ay leedahay xaqiijinta xasiloonida. Waxaa kale oo ay si cad u sheegtay Iiraan inaysan aqbali karin kaalmo kasta oo la siiyo Israa'iil sida loo ogolaado adeegsiga hawada. Mas-uulkan ayaa hadlay kadib markii dalalka Khaliijka ay Iiraan u xaqiijiyeen inay dhexdhexaad ka yihiin wadahadallada toddobaadkii hore looga hadlayay shirka Aasiya ee Qatar, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Wadamada Khaliijka ee martigeliya ciidamada amaba xarumaha militari Mareykanka waa Qatar, Kuwait, Baxreyn, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Wayna arki doonaa digniintaasi Iiraan ay u dirtay Khaliijka waxyaabaha kasoo kordha. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xira arrimaha bini'aadanimada OCHA ayaa sheegay in boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah iyo tobanaan xarumo bini'aadanimo ay saameysay iyadoo ay socoto daadgureynta ciidamada Israa'iil ee ku wajahan waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Gaza. Waxaa la soo saaray intii u dhexeysay Sabtidii iyo Isniintii. Daadgureynta ayaa lagu amray dhowr goobood oo ku yaala waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale aagaga bartamaha koonfurta Khan Yunis, sida ay sheegtay UN OCHA. Kala qaybinta sii socota ee dalka Ee aan dhehe dadka reer Gaza ayaa kusoo beegmaysa iyadoo bishii hore la arkay mugga ugu hooseeya ee sahayda bini'aadanimo iyo tan ganacsi ee soo gelaya dhulka go'doonsan tan iyo bishii March, sida ay sheegtay OCHA, iyadoo howlgallada military ee Israel ay ka cusboonaysiiyeen waqooyiga dhulkaasi ay jarayso gelitaanka Jabaaliya waa aagaga u dhow. Dhinaca kalena, mucaaradka Islaamiga ah ee Ciraaq ayaa sheegay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen bartilmaameed muhiim ah oo Israel. Dalada maleeshiyada taabacsan Iiraan ee Ciraaq ayaa sheegay in ay qaadeen weerar diyaarad aan duuliye lahayn subaxnimada Arbacada maanta oo kalena ah Israel, waxayna sheegeen inay bartilmaameysadeen goobo muhiim ah oo ku yaala koonfurta dhulka la haysto. Kooxdu waxay sheegtay in weerarkan uu ahaa mid loogu taageerayo dadka Falastiiniyiinta iyo Lubnaan iyo si looga jawaabo xasuuqa ay kooxda qowleysatada ah u geysato dadka rayidka ah oo ay ku jiraan caruur, haween iyo waayeel. Militariga Israa'iil ayaa subaxnimada hore ee Arbacada sheegay in ciidamadooda cirka ay qabteen diyaarad aan duuliye lahayn oo bariga kasoo duushay, balse ma aysan bixin faahfaahin kale. Sabtidii, laba askari oo Israa'iil ah ayaa la sheegay in la dilay kadib markii kooxda iska caabinta Islaamiga ah ee Ciraaq ay soo bandhigtay diyaarad aan duuliye lahayn oo bartilmaameysatay saldhig ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin buuraha Golan ee waqooyiga dalkaasi. Ururka Xisbullah ayaa gantaale ku ganay Israa'iil, waxa uuna wacad ku maray in uu weerar kala geysan doono. Militariga Israa'iil ayaa sii ballaarinaya duulaanka dhulka ee Lubnaan xilli ay sii xoojiyeen ololahooda cirka ee duleedka koonfureed ee Beyruud iyo kooxda Bekaa ee bari meelaha ay ku sugan yihiin Xisbullah. Kooxda hubeysan ee Lubnaan ayaa weli diidan. Si kastaba ha ahaatee, sida aan soo tabin jirnay, Xisbullah ayaa salaasadii shalay gantaaladeeda ugu weyn ku qaaday magaalada Xayfa ee Israa'iil, halka ku-xigeenkiisa ee Qasiim uu ku dhawaaqay in xalka keliya uu yahay in la iska caabiyo oo la joogteeyo. Ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iilna haatan waxa uu dagaal ku dhex marayaa koonfurta Lubnaan. Kooxda hubeysan ee Lubnaan ayaa sheegtay in ay qarxiyeen walxaha qarxa ayna isku dhaceen ciidamada Israa'iil xilli ay isku dayayeen in ay gudaha u galaan koonfurta Lubnaan iyaga oo sii maraya magaalada Balida. Sheegashadan ayaa timid iyadoo Israa'iil ay ballaarisay howlgalkeeda dhulka ee Lubnaan, iyadoo qayb afaraad geysay koonfurta dalka waa ciidamee. Goor sii horeysay, ku-xigeenka hogaamiyaha Xisbullah ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil aysan awoodin in ay hore u sii maraan tan iyo markii ay bilaabeen duulaanka dhulka ee Lubnaan toddobaad ka hor. Waa hagaag. Markan Gaza, wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegno, militariga Israa'iil ayaa ciidamo dheeraad ah geeyey magaalada Jabaaliya ee Gaza, iyagoo halkaasi ka wada gumaad kale oo dadka shacabka ah, balse ay sheegaan inay bartilmaameysanayaan ururka Xamaas ee iska caabinta. 8 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil ay ka geysatay bartamaha Gaza. Wax badan oo ku saabsan weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso xeryaha qaxootiga ee Nuseirat iyo sidoo kale Bridge. Wakaaladda wararka Waafa ee ku hadasha afka Falastiin ayaa ku waramaysa in shaqaalaha caafimaadka ay heleen meydadka 3 qof oo uu ku jiro ilmo yar, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen guri ay leeyihiin qoyska Al-Jamaal oo ku yaala xerada qaxootiga ee Nuseirat. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa sidoo kale soo saaray meydadka 4 qof oo uu ku jiro ilmo yar, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen qoyska Al-Khaliidi ee xerada qaxootiga Bridge. Talaadadii oo keliya, ciidamada Israa'iil ayaa 25 Falastiiniyiin ah ku dilay xeryaha qaxootiga ee Nuseirat iyo sidoo kale Bridge. Qaar badan oo ka mid ah dhibanayaasha ayaa ahaa haween iyo caruur. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa 9 Falastiiniyiin ah oo hal qoys ka soo jeeda ku dilay magaalada Sujaya. Wakaaladda wararka ee Waafa ayaa ku waramaysa in Shaqaalaha caafimaadka ay soo saareen meydadka 9 qof oo kasoo jeeda hal qoys kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday dhismo ay degan yihiin oo ku yaala xaafadda Shujaiya ee waqooyiga Gaza. Dadka dhintay ayaa kasoo jeeda qoyska Farhaad, waxaana meydadkooda loo gudbiyey cisbitaalka ee magaalada Gaza mid ka mid ah, sida ay wakaaladdu sheegtay. Weeraradan ayaa daba socda maalin duqeymo aan kala joogsi lahayn oo Israa'iil ay ku dishay 43 qof guud ahaan Gaza, sida laga soo xigtay ilaa caafimaad. Difaaca madaniga ee Falastiin ayaa marsii horeysay ka digay xaaladda bini'aadanimo ee kasii dareysay waqooyiga Gaza, isagoo sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka hortagayaan gelitaanka biyaha, cuntada iyo sahayda caafimaadka ee aagga iyo xasuuqa, dil tobaneeyo iyo dhaawacyada boqolaal. Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa inooga eeg barnaamijkeenii wararka caalamka ee aan ku eeganay wararka ku saabsan Bariga Dhexe, dagaalo ka socda koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale Ciraaq oo xubnaheeda mucaaradka diyaarado aan duuliyo lahayn ku weeraray Israa'iil. Wixii wararka kusoo kordha wararkaasi iyo dhammaan Bariga Dhexe, muuqaaladeena dambe ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Waad mahadsantihiin.